Qodob oo habeenkan caawa aan kusoo qaadan doono waxaa weeye macalimad ka mid ah macalimiinta waddankan Ingiriiska, haweeney lagu magacaabo Rebecca Jones oo 30 jir ah, ayaa waxaa lagu haystaa gogol dhaaf ay markaasi la samaysay laba wiil oo dhalinyaro ah oo da-doodu 15 sano ay tahay. Waddankan Ingiriiska waxaa ka mamnuuc ah inuu macalinka uu la sheekaysto ardaydiisa. Macalinku ma shukaansan karo hablaha iskuulka, macalimadana ma shukaansan karto wiilasha iskuulka ay macalimadda u tahay. Waddankan Ingiriiska waxaan mar waliba aan maqalnaa macalim xabsiga la dhigay ama la xiray. Inta badan ragga ayaan waxaan maqli jiray in ay hablaha ay weeraraan ama macalimiinta ragga ay gabdhaha ay markaasi ay u gogol dhaafaan oo ay markaasi qaladkaasi ay galaan ama ha shukaansadaan ama siday doonto waxa u dhacaane. Sharciga waddankan Britain ma dhigayo, macalimow, in aad gabar aada isku shukaansato. Maalintii lagugu ogaado sharci ayaa ku qabanaya. Ar sharcigaas yaa iiga geeyay Soomaaliya oo macalimiinta Soomaaliya joogana say edab u yeeshaan si ay gabdhaha kaga badbaadaan? Macalinkii madrasada ayaa noo shukaansaday gabdhihii yaraa oo madrasooyinka aan geena. Macalimiintii ragga maba ka baxsan karaan gabdhihii iskuullada jooga. Waa dhibka ugu weyn ee dhulweynaha Soomaaliya ka taagan. Laakiinse waddankan waa lagu karbaashaya, saaxiib. Sidee lagu karbaashaya? Sharciga u karbaashaya. Karbaashka maa in lagu tumo oo keliya, karbaashka maskaxdan waa lagaa karbaashaya, waayo sharci ayaa kugu dhegan, sharci ayaa kugu dhegan. Gabadhani lagu magacaabo Rebecca Jones ayaa maxkamad weyn oo ku taala waddankan Ingiriiska dacwadeeda haatan ay ka socotaa, waa magaalada Manchester. Gabadhani macalimadda oo ah gabar aada qurux badan, dee quruxay dhibkaadaad qabtaa. Wiil saaxiibkii oo ii sheekeynaya oo Cabdalla Dheerla maalin wuxuu yiri, "War nin yahow, hablaha quruxda badan haddaad guursato waa lagaa weeraraya." Maanta aad baan u leeyahay markii gabadhan macalimaddu aadka u quruxda badan la yiri in laba wiil oo yaryar oo ay macalimadu ahayd ayay gogol dhaaftay, ooba haba ta iigu sii daran waxay ahayd uur bayba leedahay. Subxaan Allah. Dacwadan ayaa la doonayaa in maalinta birita oo Jimcada ah lasoo afjaro. Heerkaas ayaa mareena macalimiintii carruurta aan iskuullada ugu darsano in ay markaasi wiilashii ama gabdhihii ay shukaansanayaan. Xasbuna Allah. Tan kale oo runtii aad iyo aad muhiimku ah oo habeenkan caawa aan doonayno, islamarkaasina wasaaradda waxbarashada ay soo bandhigeen, ayaa waxa ay tahay carruurta in aysan wanaagsanayn in durbadiba la qaangaarsiiyo. Waa maxay ama micnaha ereygaasi ku jira in ay carruurta ay durbadiba ay qaangaaraan? Wiilka ama gabadha markay aad ku da'yar yihiin, islamarkaasina ay daawadaan waxyaabahan loo yaqaano sex-ka, waxaa bilaabmaysa in uu body-ga durbadaba uu bilaabo in uu si kale wax u fahmo. Waddankan Ingiriiska waxaa ka jira wax loo yaqaano sex educationka oo runtii ardayda oo idil loo wada dhigo. Waxaa la isku haystaa carruurta ma u wanaagsan tahay in durbadiba la baro. Dacwad weyn oo ka socota waddankan Ingiriiska ayaa maanta dowladdu waxay ku dhawaaqday in ardayda aanan loo dhigi karin sex educationka marka da-dooda ay ka yar tahay year 5 ama 9 sano ay da-dooda ay ka yar tahay. Waa qodob iyo roon, at least waxa uu ka roon yahay halkii laga dhahayay 4 years old, 4 sano markuu cunuga soo gaaray in durbadiiba lagu bilaabo. Cunuga markuu indhaha kala furaba waxaad arkaysaa in la yidhaahdo waxaa lagu barayaa, walow qolomulood uu dhankaas weli u taagan yahay, oo carruurta marka ay ba 4 sano soo gaaraan qomolooda la baraya. Taasi waa ay taagan tahay. Taasi waa sharci, legislation ayaa loo sameeyey, waaba la habaystay. Sex educationka dadku dhib ma aysan ka qabin xilliyadii hore, laakiinse sheekada waxay quruntay marka la yiri carruurta da'dii ha la baro. Wiil guri kuu jooga ama gabar guri kuu joogta oo aanan garanayn waxaa la yidhahdo sex educationka malaha.
Dadkii caddaanka oo waddanka u dhashay ayaa arrintaani aad aad kaga gelgishay. Waxa ay yidhaahdeen, "Carruurteena ma qurux badna iyagoo aad u da'yar in ay durbadiba lagu push gareeyo in adulthood ama da'da qofka weyn waxyaabaha loogu talagalay ay ku sheekaystaan in maskaxdooda la geliyo." Arrintaani kama aysan soo go'in dadka minority-ga ama dadka Muslimiinta. Weligeena waa guuxi jirnay, waan qalbi oyn jirnay, laakiinse dadkii waddankan u dhashay oo dadka Kiristaanka ah oo dadka caddaanka ah oo waddankan u dhashay ayaa iyagana waxay aad aad ay kaga gilgileen, ay aad aad ay kaga gilgisheen arrintaani foosha xun oo aruurta da'da yar laga dhaadhicinayo. Baarlamaanka waddankan Ingiriiska ayaa mudanayaal ka mid ah baarlamaanka sanadkii aynu soo dhaafnay waxa ay ka codsadeen dowladda in sharcigaani la yara eego oo wax laga bedelo, waa sex educationka. Maanta ayaa waxaa dowladda markaasi ama wasaaradda waxbarashada, qolooyinka sharciyada iyo maxkamada socday ay eegeen kayskaani, ayna yidhaahdeen markuu caruurta ay da-dooda 9-ka sano ay jirto ha lagu bilaabo. Waxaa weeye year 5-ka markay yihiin ha lagu bilaabo, oo markaasi wixii ka dambeeya ha loo dhigo. Waaba xilligay ugu darnaayeen. Marka hore 4 sanaab ka cabaadeena, haatan 9 jir waaba xilliguuba wiilka uu baaluqayay, inantanu ay markaasi gaashaanqaadka ay noqonaysayba ugu khatarsaneyd. Waa waqtiga indhaha usoo baxayay, wiilkanu iska dareemaya inuu nin rag yahay. De haddaaba la celila'san yahay ragga dhallinyaradii yaraa. Waxaana markay dhegaystaan carruurta runtii, xitaa haddii cunugaagu uu galaasku ka soo baxo xilligaasi waqti, waalidka qaarkood waa iska kani adag yihiin oo waxay kule, "Inanteeda way kasoo baxdaa galaaska, banaankay soo fadhiisataa." Yes, waa dhici jirtay mararkii hore, walow iskuullada qaarkood aanba la ogolayn oo shuruucdooda aada u adag tahay. Wiilkaaga markuu galaasku xilligaasi one hourka ama 45 minutka uu sex educationka uu banaanka uu ka ahaado, markii ay caruurta la soo daayay, wiilkii saaxiibkiisa ama asxaabtiisa kale waxay ugu sheekeynaya isla sheekadii uu macalinka uu ka sheekeynaya: "Saaxiibow, balastigaa la keenay, saasuu ekaa, halkan saas buu jirka ahaa, waxaan baa la gelinayay, waxaan baa la saarayay." Wixii oo kaftan ahoo caruurta ay ku sheekaystaan ayaa wiilkaaga ama gabadhaada loo sheegaya. Waxay lamid tahay isagoo markaasi cashirkii oo kasii weli khatarsanoo la dhanaaneeyey, la habeeyey, markaasi uu wiilkaaga u qaadanayo. Marka ugu horreysay sababta loo keenay sex educationka waxay ahayd in aysan caruurta xili fog aysan wax la yiraahdo galmada aysan sameynin, ama inanta ay uur durbadiba ay yeelata iyadoo daayar. Waxa ay barayeen waxay ahayd in iskuullada ay markaas u provide gareeyaan waxaan la yiraahdo condomka, oo iskuullada gebi ahaan waddankan Ingiriiska receptionada waxay ahaayeen condomka ay dhalinyaradu isticmaalaan. Inantan waa la siinaya, inankana waa la siinaya, waa free. NHS ayaa ugu talagashay. Look, farmashiyaasha waddankan Ingiriiska board yara ku dhegan oo lagu leeyahay waxaa jiro free condom wax la yiraahdo. Waxaasoo dhan waxa weeye wax lagu boorinayo waxaa la yiraahdo sex educationka iyo in aysan dhicin cudurada looga kala qaaday galmada, inaysan caruurta durbadiba uusan ku dhicin. Marka farmashiyaashana they provided. Sidoo kale receptionada iskuullada si dugsiyada sare waxaa ku dhegan in ardayda ay free ay ku qaadan karaan. Receptionka weydiinay, "Maxaad u baahan taha?" lagu leeyahay. Waxaa leeyahay, "Alaabtaas khatartaan u baahanaa, saaxiib." Ani waaba xishoodaaba, xitaa dukaamada ay ku gadaan alaabtan khatarta ah ani agtooda ma maro. Xitaa rag waxaa jira geesiyaal oo intay geesaha iska maraan iska daawanayo. Waxaana war la kala qalbi wanaagsana alla ninka iga geesisano intuu supermarketka galo alaabtaas khatarta meesha ka iibsanaya, ama iyadoo isagoo xaajiyada la socda iibsanaya. Come on, come on, come on, come on, kisto yar. War Ilaahay subxaana wa tacaala wejiga nagu yaalo waxa uu tinta uu kaga qaaday waa sariigta. Xilligii hore post officeyada waxay gedi jireen buugaagtan la yirahdo macjugta ayay gedi jireen. Haatan waxaa moodaa post officeyada in waxaas laga nadiifiyey. Anagoo saf ku jirnaa waxaan arkay wiil oday yaro Soomaali ah oo yarada ah, aan filaya xilligaas inuu lixdameeye uu yahay. Intuu soo gala ayuu buugaagta macjugta oo halkaas lagu gado oo khatarta ah ayuu eegaya. Wuxuu ka eeganaya inanta ugu quruxsan buugga ay markaasi soo samaysato halkaas lagu iibiyo.
Qalbiga dhacayda, qalbigu wuxuu ii dilaacay suu Ilaah ogyahay. Subxaan Allah, wax la fiirsado oo intaasoo qofood ay saf ay ku jiraan, dee waa laga macya. Taas waa waxuu Ilaahay subxaana wa tacaala wejigeena u nadiifiyey, waa sariirta. Qofku waa inuu xishoodaa. Taasi ayaa runtii waxaad moodaa in bulshadeena marka waxaan lagu baro ee caadi ay ku noqdaan. Xilligii hore aan Talyaaniga markaan soo geli jirnay ama Yurub aan imaanay, ayaa wiil iyo gabar isdhunkanaya markaad aragto waan shoogi jirnay. Laakiin haatan isdhunkashada iyo isku dhegdhegi iyo waxaan dhahnaa waa part of our life. Subxaan Allah, waayo indhahaaday ka bateen. Wiilka markaad baska saaranta lababa isku dheg, walow waddankan Ingiriiska shuruucda aad u adagyahay, hadda waxaad moodaa dadka East Europeanka dhalinyaradooda isku dhegdhegay ama qaarkood Asianku isku dhegdhegay. Soomaalida, alxamdulilah, booliska hadday ku arkaan adigoo bus stop taagan oo inan ku dhegdhegaysa, waa lagu imaana, antisocial behavior lagu qabsanaya, kuma dhegdhegi kartid, waayo waa shuruucda aadka muhiimka oo waddankani dhanka aadaabta lagu ilaaliyo. Dhowr sano ka hor jidadka ayaa haween lagu arki jiray waqtigii dambe habeenkii. Hadda lama ogola, waa la qabtaa. Booliska local authorityga awood waxaa loo siiyey haweenka jidadka istaaga in la qabto. Waddankani, alxamdulilah, waxyaabaha qaarkood aad i aadan kaga wanaagsan haddii loo eego Talyaaniga iyo waddamada kale ee qaaradda Yurub, oo waxyaabaha qaarkood laguma sameyn karo. Waxaa maqlaya Holland meelaha macjuugta laga daawado. Subxaan Allah. Axmed Xasan Cumar, walaalkay, horta aad baad u mahadsantahay, jazaakum Allah khayr. Akoonkayga hadda halkan kugu soo qoro, waxaa laga yaabaa inaan saaxiib birita millionaire noqdo, saaxiibo aan kula kaftabe. Runtii waa maasha Allah. Masjidka hadduu Eeb raalli ka noqdo, qaybta Messengerka Axmed, insha Allah anaa kugu soo qoraya telefon numberkayga iyo account numberkayga. Ilaah ku xafido Axmed Xasan Cumar, jazaakum Allah khayr. Waxaa weeye markaan arko qof dhalinyaro ah oo khayrka iyo wanaagga jecel, I love it, I tell you true. Waayo adduunkan intaan joogayna yar, adduunkan intaan joogayna yar. Laakiinse qofka walaalka oo dhidadaya, I know UK dhalinyaradu inay aad u xarbinayaan, dadaalayaan, nolosha aad iyo aad u xarbinayaan. Iyadoo taasi ay jirto, markuu qofka jeebkiisa gacanta uu geliyo oo dhanka Rabbi oo khayrka iyo wanaagga uu u sii gudbisado, Allahu akbar, isagana waxaa weeye Rabbi subxaana wa tacaala oo ugu naxariisanayaa, hooygiisa waa uu barakeynayaa, lacagtuu dhiibay dabal jibaarkeedan Ilaah uu siinay. Marka aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay Axmed Xasan Cumar oo iga codsaday inaan akoonkayga usoo gudbiyo. Maasha Allah, masaajidka waxa uu marayaa runtii qayb aad u qurux badan. Runtii waaba joojiyay waxyaabihii aan ka hadlayay oo xanuunka badnaa, aad bay u xanuun badnaayeen runtii, aad iyo aad. Masjidka dhismihiisa, maasha Allah, waa ilada wadaagaya walaalkay Axmed Xasan, waa ugu dhiirigeliyay inaan dib u taabto arrimaha masjidka. Axmed walaalkay, waxaan rabaa inaad ila eegto oo aan runtii kula wadaago kheyrka iyo wanaagga halkaasi ka socda. Laba clip oo maanta la iisoo diray, halka shay oo aniga aan aad, dad baa waxay leeyihiin, "Saalim, lacag baan kuu soo dirayaa, dir, laakiinse waxaan kaa codsanayaa inaadan magacayga sheegin." Okay, aniga magacaaga ma sheegayo, laakiin waxaa mar waliba ila qurux badan qofka hadduuba lacag soo dhiibto inuu ogaado hawsha halkaasi ka socda, waayo laablaabkii ayaa aada u batay. Dad baa jiro hooyo waayeel soo saaraya TikToka ama Snapchatka oo number kusoo qoraya. Markaan dadka la xiriirnayna waxaan ogaanay in wiilal dhalinyaro ay akoonkaasaba haystaan, lacagtaada aad dirayso inuu qofkaas uu ku dhacayo, qofkaasi waayeelkan ana shilinka wax yar laga siinay, inta kale laakiinse laga dhunsanayo. Hooyo Soomaaliyeed ayaa magaalada Afgooye sanadkoo idil inta badan ayaa lacag u diri jira, sagaal caruur haysata, ninkeeda ceel ku dhacay. Walaal ahlu khayra intuu London ka baxay tagay magaalada Afgooye, gabadha raadiyey, uu dhahay, "Lacagtaasi ninka Saalim Salaad Dhoore la yiraahdo ma kuu soo dir, ma kusoo gaartaa?" Markaasay tiri, "Lacag waa iisoo gaartaa, intaas ayaa la isiiya." Subxaan Allah, waa inta aan aniga ugu talagala ma aha. Horta Ilaaha caafiyey gabadhii arrintaasi samaynaysay oo dhexda u fadhisay inta yar aan diraayay. Ilaah horta ha caafiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala Ammaanada aad iyo aad u adagta, way xanuun badan tahay. Sidaas darteed
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkayga Saalim Salaad Doore.
Codka idin dheereena.
Walaalahayga saddex gabdhood oo baxsateen sadaqa jaariya ah waa kana. Alxamdulilah, maanta waa maalin Khamiis ah, kuna beegan 16, 5-tii bisha May 2024. Alxamdulilah rabbilcaalamiina. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoor isoo wakiishay sadaqada jaariya ah, saddex gabdhood oo ah oo adaa isoo wakiishtay.
Gabdhaha magacyadooda ha ii dambeeya, insha Allah. Hawsha sidaas oo socotaa.
Dhinaca waxaa la qodayaa boosanyara.
Marka runtii transparent wax la yidhahdaa loo baahan wixii inay caddaadaan. Qaybta kale waxaan rabaa inaan walaalkay tuso runtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii dhammaan muslimiinta, mu'miniinta dunida ka joogtaan, waxaan leeyahay Khamiis, maanta waa maalin Khamiis ah, khayr iyo caafimaad insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo howsha shaqada. Baabaje, ka waran maanta masaajidka? Ma maanta babaje?
Aad ayaan ugu faraxsanahay masaajidka aanan haysan. Dadka muslimiinta masaajidka noo dhisay, cimrigooda Allah dheereeyo, wax khayr qaba Allah siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaaha u tuugayna, ilaaha u tuugayna, axsana Allahu bilkhayr.
Baabaje, ka waran masaajidka? Maafada masaajid ma ku yaali?
Haya.
Hadda laakiin maxaa lagu dhisay masaajid?
Masaajid la dhisay oo hadii arag aad yaabayso, yaab leh.
Maasha Allah, alxamdulillah, Allah loo barakeeyo. Baabaje, marka waran dareenkaaga, ka waran dareenkaaga?
Ugu faraxsanahay, dadka dhan muslimiinta ku faraxsan masaajidka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asxaabi, masjidka heerkaas ayuu marayaa. Kaarikadii dhagaxa $87 oo keliya wey. It's not necessary inaad 87-daas aad dhiibto, laakiin haddii aan labaatan labaatanayno, toban tobanayno, wallahi alcadiim, masjidkan zero ayaan ka bilaabnay, zero. Haddana waa ujeedaa.
Oo masaajidka khudba mahayno xaafadda ma ku yaali?
Maya.
Hadda laakiinse
Hadda masaajid khudba la dhisay oo khudba ah oo weyn oo qurux badan.
Maasha Allah. Bas insha Allahu taala meeshaan yaa salaami walaalaha muslimiinta.
Waa ujeedaa masjidkan. Dadku waxa ay leeyihiin goobtaasi wax masjidkuma oolin, oo intay baxaan ayay meelo foga masjid u aadi jireen, siiba jimcada khudbada, inta kalena guryahooda iskaga dukan jireen. Nasiib waxaan u yeelanay inaan masjidkan dhisno. Aad iyo aad aad mahadsantihiin asxaabta igala qayb qaadata dhismahan. Waa masjidkii labaad ee sanadkan 2024-ka, masjidkii Alnuur ee magaalada Janaale. Lacagtii ugu dambeysa maanta hooyo Soomaaliyeed ayaa dhiibatay, laba hooyo ayaa kala qaateen. Intii ugu dambeysay maanta ayaan gudbiyey, alxamdulilah. Waa culayskaas way dhaaf minas. Masjidkii labaad ayaa haatan dhamaystiran. Fadlan, sadaqadu yaraan ma gasho. In yar, in yar, in yar aan u dhiibno, masjidkaasna aan dhamayn haddii ay baraalka noqdo. Asxaabiga, waa habeennimo Jimco ay soo gelayso. Wararkeena national and international news halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar waliba waan isku duceynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka baryaynaa inta ahlu khayr ahayd oo igala qayb qaadatay dhismaha masjidka Alnuur oo haatan ku jira gabagabo, laakiin wax alaale wixii uu masjidkaasi u baahnaa aan dirnay oo aan dhammaystirnay. Wixii yar yaroo soo baxa, howli ma dhammaato, laakiin alxamdulilah waxaan awood u leenahay oo haatan aan koonka aan ku haynaa lacaga aan masaajidkaas, laakiinse overall masjidka Alnuur waan dhammeynay. Waxa haatan aan haynaa masjidka Alraxmaan oo haatan aad daawanayseen. Alraxmaan kaarikooyinaa la shubooyaa, shamiitaa la shubooyaa. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Birmingham waxay codsatay in masjidkaasi ceel laga qodo. In ceel laga qodo dad badan ayaa durbadiba codsigay, laakiinse waa inaan xaqa aan ilaalina. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay tiri intay doontabaa ku kacdo, anaa waxaa diyaar u ah in aan masaajidkaasi ceelkiisa aan qodo. Allahu akbar. Qiso aad iyo aad u qurux badan oo qoditaanka ceelasha ayaan raba inaan sheego.
Dadka nasiibaya, qofka nasiib la horta ayaa ceel qoda. Hooyo Soomaaliyeed oo xili hore geeriyootay ayaa weligeed waxay ahayd, aa layiri, hooyooyinka jecel in ceelasha ay qodo. Ceelasha ay qodo mid ka mid ayaa aad i aad loo isticmaala, isagoo ku yaala goob biyaha aad loogu baahan yahay, xoolahana laga waraabiyo, dadkuna ay markaasi ay ka dhaansadaan. Hooyadaasi markay teedii soo gashay, waxaa ii sheegtay gabadha ay dhashay hooyadaasi. Waxay tiri: "Hooyaday, Ilaahay ha u naxariistay, qabriga Ilaah waasac ugu dhigay hooyadaasi, qabriga hooyaday marka la qoday biyaha ka soo baxay." Allahu akbar! Markii la qoday qabrigii, dhul wuxuu ku yaala dhul normal oo aan biyo lahayn. Markastoo qabriga la qodoba, qabriga biyo soo tufaya. Allahu akbar, qaboob. Marka laba qabri la qoday, la ogaada in qabriyadii biyo ay soo tufayaan, culimmada waxaa la yiri: "Dee kheyr wanaag way, ha lagu aaso qabriga sida ku yahay." Ka waran nimcadaas? Waxa weeye in aan kheyrka mar waliba aan wadaagno oo aan idiin soo gudbiyo. Waxa weeye mid aan runtii go'aansaday in walaalahay Soomaaliyeed, siiba dadka qurba jooga ah, United Kingdom, oo aan isla noolnahay oo dhibaatada ay na wada hayso, oo shilinka uuna soo maro uuna dhaafo, in aan at least aan noqono dad khayrka iyo wanaagga yowmal yaquum alxisaab aan ka mid noqono toddobada harka nasan doonta, oo ah laba qofood oo ku kulma ama ku heshiiya biwajillah, Ilaah wejigiisa. Wallah, asxaab badanaan leeyahay, alxamdulilah, 2000 iyo intaasoo qofood oo furan ayaa waxaan ku leeyahay in UK. Waana dadka masaajidaha ila dhisa, waa dadka caruurta agoonta ila kaalmeeya, waa dadka Ramadaanka dadka ila afuriya. 2000, insha Allah, ilaa iyo 10,000 aan jecla asxaabteyda. Ma ka wada dadka aan social network aan friendka ku nahay, waxaan ka wadaa dadka aniga teleefonkayga haysta Saalim ahaan oo WhatsAppka iigu jira ayaa 2000 oo qofood haatan ay gaareen. Alxamdulilah, tiro yar ma aha, waa tiro aad iyo aad u badan. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu nimceeyo dad tiradaasi leh, waxa weeye sababta wax kale maaha, dadkaasi waxay ii noqdeen garab, aana garab waxaan u wada noqonay dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed, siiba carruurtii agoonta. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qolka aan ku hadlayo inuu sax yahay iyo in kale ayaa rabaa inaan ili, waayo wax waliba waxaan jeclaa inuu transparent u ahaado. Taleefonkayga qaybtiisa contactiga waad ujeedina malena. Taleefonkayga qaybta contactiga waxaa ku jiro 1947 qofood. Waa inta qofood ee magacyadooda uu WhatsAppka igu jiro, magaca iiga qoran. Inta qofood oo nambaradooda ii qoran yahay, oo nambarada uu qoran yahay ayaa ka badan ilaa iyo 100 ilaa iyo 160 qofood, means over 2000 people ayaa friend waxay igu leeyihiin WhatsAppka. Dadkaas waa dadka ila dhisay intaasoo masjid, intaasoo boqol oo caruur ahna aan wada afurnay oo aan ciidsiino. Marka masjidkii labaad ayaan maraynaa sanadkan. No jokare, cayaar ma ahan in masjid la dhiso. Ragga maamulka ee masaajidahaas dhisa, halka shay aan ku jeclaada ku sheega. Maanta haddaan $100 aan dhiibo, waa la isoo wacayaa: "Saliim, waxaa na soo gaaray $100, ma dhagaxaan ku dhis aan kusoo iibinaa, ma shamiitaan ku gadnaa, ma shaqaalaha mishaarkoodii baa?" Hala ii sheego. Maamulka anagaa inta ka wadnaa. Masjidka shalay maane daraad waxaa la iga soo codsaday 30 kaariko oo dhagax ah, 20 kaariko 2 maalmood. Waa shalay iyo daraad ayaa 20 kaariko aan gacanta ku dhigay, alxamdulilah. Maxaa ii haray? 10 kaarika ii haray, 10 oo min 87 ah halkii kaariko. Please, jeebka gacanta hala geliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kugu furanaya. Waxaan kaa ballan qaadaya aniga, lacagta intaad dhiibtay 87da sida ay u tahay u socoto ayay masaajidka tegaysaa. Wixii commission ah anaa ka ducaraadsada. 1000 haddii la iisoo diro, inta lagu dhiibayo ama Dahabshiil ama Taaj, anaa ku daraya. Intaas anaa Ilaahi subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya. Qofkii 10 soo dira, 10ka siday u tahay iyo waxay tegaysaa masjidkaasi, oo weli aan kuu soo gudbinayo approve, aan ku dhahayo Faarax Islow ama Faarax Lacagtii 10-ka baan ay iisoo dhiibatay sida ay u ahayd ayaan kuu dhiibay, iyadoo cod aa lagu sheega. Walaalkeena Faarax waxa uu soo diray $10 oo masjidka uu kusoo darsaday. Commissionka waad iska iloobaysan. Marka fadlan aynu dhammaystirno masjidkani aadka runtii u weyn ee laga dhisayo magaalada Janna, magaalada lagu magacaabo Baraawe, oo runtii haatan codsigii 30-ka hektar ahaa haatan aan joogno 20 hektar aynu helnay, kadibna aan doonayno in aan markaasi aan dhammaystirno oo 10-ka hektar oo hartay inaan dhammaystirno. Waad u jeedaan asxaabi, mar kale fursadaasi ila eega. Marka dhagaxa la dejinayo wey masjidka, dhagaxa marka la dejinayay waad u jeedaan. Qofkii ka qayb qaadanaya fadlan qaybta Messengerka, qofkii asxaabkii oo numberkeyga hayana, I'm so proud in aad markaasi ila soo xiriirtaan. Ilaah subxaana wa tacaala ubadkeena ha xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryeynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha culayska ku haysa inuu culayska ka qaado. Inta kurbaynaysa ama kurbadu ay haysaa, Rabbiyow ka qaad qurbada haysa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryeynaa nolosha yara tafka aan ku jirno inuu Ilaahay naga dulqaado, inagoo idil meel kasta uu qofka Soomaaliya uu ku nool yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay in uu qabuurahooda uu waasac iyo nuur uu iskugu daro, Janat Alfardowsan uu ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadaha jira meel kasta ay ka jiraan Ilaahay inuu naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Allahuma inii acuudu bika min cadaab alqabri, min cadaab annaar, wa min fitnati mixya mamaat, wa min fitnati masiixi dajaal. Anigoo Saalim Dhoora ah, wararkeena national, international ee arrimaha bulshada habeenkan caawa ah halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan isku dhaafnaa waa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.